Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyey dadkii ku nafeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u qornaa sida tan. Waxaa lagu bilaabay tacsiye. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii argagixisada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, islamarkaana ahaa qarax lala beegsaday xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare iyo saraakiil sarsare oo Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa qaraxaasi ku tilmaamay mid muujinaysa cadaawadda iyo kooxda barcadiimeedka Al-Shabaab ay ku hayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in arrintaasi aysan hakinayn dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto kooxdaasi, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhammaan inta ku dhimatay qaraxaasi Ilaahay oga baryay inuu u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii iyo ahladii guud ahaan dadkii reer Puntland ee uu ka baxay marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo lala beegsaday weerarkaasi, iyadoo qaraxaasina saaka ka dhacay Gaalkacyo uu galaaftay nolosha dad ku dhow 10 qof.